Jaamac Cumar Ciise oo ahaa qoraa iyo dhaqanyahan muddo ka badan 40 sano wax ka qorayay taariikhda iyo dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan taariikhdii Daraawiishta, ayaa loogu magac daray xaruntan. Waxay hoy ugu noqotay waddanka Kenya xaruntani dhaqanka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya sida aad u horumarinaysaan bulshada ood u jeceshihiin, maaragtay, wax kastoo bulshada maaragtay wax taraya inaad maaragtay aada u horumarisaan. Annaga waxaana la dhahaa xarunta dhaqanka, cilmi baarista iyo akhriska ee Jaamac Cumar Ciise. Xaruntan waxaa la aasaasay 2013-kii. Runtii marka la aasaasayna dad badan baan ahayn. Maxamed Xasan Ciro waa jooga hadda, Cabdirasaaq Xaashi Cirow yarka la dhaho hadda naga tookana naga aaday iyo aniga. Waxaan aragnay annaga oo maaragtay Soomaaliya dhibaatada ka haysta maaragtay bulshadeena inayan meel ay fariistaan oo wax ku akhristaan oo ay maaragtay isugu yimaadaan aysan jirin. Marka waxaan ilaa waa inaan sameynaa meel yaroo library. Waxay ku bilaabatay library aada u yar oo aan maaragtay ku bilownay. Buugta annaga guryaha ka soo qaadnay, cidina nama dhihin. Waxaan aragnay dhibaatada ka taagan magaalo dhan ee 100,000 oo qof ku nool yahay ee aan maaragtay maktabad lahayn, meel wax lagu akhriya lahayn. Aad iyo aaday u nasiib darro u tahay. Meeshan waxaa waaye Isliisa aad u ogtahay, meella waa beec mushtar, meella waa lagu nool yahay. Marka markii kasta oo meel dad ku nool yihiin waa loo ballaangareeya. Waxaa la dhahaa xaggee noqonaysa meel lagu ciyaaro, xaggee noqonaysa meel wax lagu akhriyo, xaggee sababta ay tahay waa meeshaas waxaa loogu talagalay in ilmihii ay heli karaan wax walba oo maaragtay noloshoodii korinaya. Nasiib darro sidii ma lahan maaragtay library la wada yimaado oo wax lagu akhristo oo maaragtay wax lagu waxeeyo. Marka waxaan ilaa bal nafteena annaga waxaan yarka aan bilowno. Sidaas ayay runtii ku bilaabantay meeshii. Markay dadkii waxay u noqotayba meel qof walbaba yimaado oo wax noogu soo daro, sheeko cusub noo keeno, aan waxaa ku daro, aan waxaa qabano. Waxaa maalin walba barnaamij cusub. Waxaa kaloo nala furay oo aadna wax noola qabtay, Ilaahay u naxariiste, oday ka mid ahaa odayaasha xarunta ka mid ah oo la yidhahdo maxaa Daahir Cali Cumar Deyr oo qoraa ahaa, oo marka isagaa barnaamijka wuxuu noo keenay la dhaho isku xirka dhalinyarada iyo dadka waaweyn. Barnaamijkaasna waa kaad aragtay oo waxaan sameynaa Khamiista iyo Jimcaha. Waa barnaamijka oo mar walba qof weyn intuu yimaado uu ilmaha dhalinyarada la hadlo. Markaas dhalinyaradii waxay arkayaan qof ma aragtay horjooga oo hormood maaragtay hormood ah oo iyagiina ay ku daydaan oo role model bay dhahaan dadka westernka. Kelmadda aad ay muhiim u tahay in ilmuhu haldoorka ah. Marka dadkaasaan u yeeraa oo la hadlo. Marka barnaamijkii ahaa buug aan keeno iyo ilmaha meelay fariistaan aan keeno wuu weynaaday. Maalinba waxaan ku daray waxa la dhaho toddobaadka dhaqanka iyo aqoon isweydaarsiga oo haddii ala hadda Oktoobar dhici doona. Waxaan ku daray farshaxankan aad arkayso. Waxaan ku daray ma aragtay inaan ma aragtay ii sheeg in aan raadino waxyaalo badan oo ma aragtay oo cilmi baarisa maaragtay bulshadeena u baahan tahay. Runtii Ilaahay baa nagu mahad celiyay, dadka aad bay noola. Waxaan aad iyo aad u jecel lahay barnaamijyada hadda af Soomaaliga baro ilmaha, af Soomaaligaan baraa. Waxaan kaloo sameynaa farshaxanka. Midaan kaloo haddii Ilaahay ku rooyahay tartankan xataa hadda soo wadnaa, haddii Alla idmo, Ingiriishka mid oo gaara iyo tartanka af Soomaaliga ah. Ingiriishka kuwa waxaan keenay la yiraahdo spell it right oo waalidka ilmaha sabti walba aan baraa oo 2da ilaa iyo 5ta baa ilmuhu yimaadaan. Waad ma yaabaysaa ilmahaasay wax u bartaan sida wax loo qoro. Sababta waxaan aragnay dad dhan oo jaamacad ka baxay oo aan weli aan sheekooyin badan qori karin, iyagoo xataa Ingiriishku ka soo baxay. Marka waxaan idhi Alla ilahay aanu dadka hoosta saa uga soo dhisno. Ma aragtay barnaamijkaasna waa kusoo daray. Marka hadda aad iyo aada ma aragtay aan ugu faraxsannahay haddaan nahay xarunta oo Jaamac dhalinyaro dhagala ayaanu wax baraa ilaa 45. Haddaad galabtii timaado waad yaabaysaa, wiilal iyo gabdhale waxaanay bartaan farshaxanka ah. Haddii Alla idmo Ilaahay nagu guulaya, waxaan rabnaa inaan u furo meel saaluun ah. Waxaan rabnaa inaan u furo meel ma aragtay ay alaabta ku gadaan, because alaabtan haddii la sameeyo oon meel loo helin lagu gado waxaa ma tarayso. Marka sidaas ayay ku bilaabantay.
Barnaamijyadan dhaqanka, gaar ahaan caruurta, waxaa jira barnaamijyo aan leenahay oo bilaha fasaxa ah aan caruurta ku baro afka iyo dhaqanka. Marka afka dhaqanka waxaa ka mid ah in la baro caruurtii far Soomaaliga, in sheeko dhaqameedkii la baro, in farshaxanada gacanta lagu sawiro la baro. Caruuruhu ama caruurta hadda Islii ku nool waxay aadaan iskuullo manhajkan wadanka ah leh ama wadanka Kenya wuu ku adag yahay af Soomaaligu. Maalmaha hore ay ku yimaadaan ereyada qaar baa dhibaya.
Oo sida ereyadan, ereyada af Soomaaligu inta badan cunahay ka soo baxaan, oo sida ca iyo kha iyo xa iyo yani ereyadaasi aad bay u dhibaan mararka hore, laakiin waa afkoodii hooyo oo maalmo kadib markay ku celceliyaan markiiba way la qabsanayaan. Oo ilmaha intay yaryar yihiin badanaaba dee qur-aankiina way soo bartaan, oo qur-aankii laftigiisa bay ereyadan ka helayaan, oo ay isku meel ay ka soo baxaan ereyada qaarkood ee Soomaaligu leeyahay. Marka waxyaabaha kale ee aadka u daneeyaan waxaa ka mid ah ama waa sheekooyinka. Sheeka caruureedka marka loo sheegayo ilmihii aad bay u danaynayaan, oo waxaad dareemaysaa in mararka qaarkood dhinacii guriga aan wax badan looga sheegin, waa meelahay ka soo baxayso. Oo inagu bulsho ahaan aqoonteenna aasaasiga ahi waxay kasoo bilaaban jirtay ardaaga caruurta, in habeenkii markaa xoolaha intaa lasoo hooyo ama guriga la isugu yimaado waalidku ay u sheekeeyaan oo ama ay uga sheekeeyaan reer gura raac, diin iyo dawaco, ama dawaco iyo say u khiyaamo badan tahay, diinku siduu u miskiin yahay, shimbiruhu qooleyda oo kale say nabadda u jeceshahay. Yani sheekooyin saasa oo lagu bari jiray ama deegaanka ama xidigaha ama xoolaha ama nolosha o dhan lagu bari jiray. Marka wixii waxaad moodaa marka inay maqan yihiin, kuwaasay marka isku dayeysaa xaruntu inay buuxiso, oo inta badanna aan baraa. Marka waxyaabaha la yaab kale waxa weeye carruur sheekooyinkan aad bay u danaynayaan, way macaansanayaan. Maalinta ay tagaan marka ugu horeysa ay yimaadaan xarunta, markay ka tagaan maalinta kale iyagaa waalidkii soo khasbaya, xilli aan xiisadiiba la bilaabin baad arkaysaa iyagoo taagan oo ay waalidkii leeyihiin waaba naga soo carareen oo waa naga soo hormareen. Marka yani waa dareemaysaa si ay caruurta u yihiin wax u baahan in wax badan looga sheego dhaqankoodii.
Magacaygu waa Firdowsa Cali Nuur. Waxaan joogaa xarunta oo Jaamac. Waxaan baraa xinaha ardayda joogta xarunta oo Jaamac. Maasha Allah, waa meel aad iyo aad u wanaagsan. Maasha Allah, xinaha faa'iido weyn uu leeyahay. Magaalada anaga hadda waxaa ka shaqeysana waxaa ka jira xinahaas. Aniga ahaantay horta waxaan bartay 2015kii, waxaan ku bartay hal bil. Bil aan daba joogay waana ku bartay. Qofka yacni oo yacni inuu barto oo niyeysto wuu baranaya, wuuna ku shaqaysanaya. Wallaahi ardayda horta way isku jirtaa, arday wanaagsanna way ku jirtaa, arday hadda yacni macnaha oo isku taxaluujinayso oo baranayso, badankood adiga way wanaagsan yihiin. Waayo qaarkood waxaa arkaysaa sidaa u qorto inay u qoraan.
Maalinta ugu horeysa inta imaaday dhaqankayga wax ma ka aqoonin, sida farshaxanka dambiilaha sida loo sameeyo, sida dhiilaha magacooda wax maana ka aqoonin. Marka weligay ma isdheheen yacni dadkayga Soomaaliyeed ayaa leh maxaa la dhahayo intaanoo wax oo iga maqnaa aa ka bartay. Marka sheekooyin badanaa bartay, sheekooyin Soomaali sida sheekada Wiilwaal, wax badanaa aniga ka faa'iideeyay.
Dhaqanka waxaa macallin u ah qof walba oo Soomaaliya oo dhaqanka yaqaana oon u yeeraa. Hadda Maxamed Xasan Cir wuu kula hadli doonaa, waa dadka dhaqanka waxna ka qora, waxay dad badan wax ka qoraan keenaa oo la hadla. Annaga waxaan u noqonaa maaragtay hormood oo tusna maaragtay waxaan ka naqaano bara iyo waxaan taariikhda ka ognahay. Marka dhaqanku waa wax maaragtay durduroo socdo maaragtay aada u weyn oo maaragtay meel walba u baahan in maaragtay laga buuxiyo, waana wax xataa loo arki karo lacag. Hadda kanoo kale waa dhaqankii, waana lacag maaragtay, waa iyadoo dambiishaadii baranaya, masaftii samaynaya, maaragtay dhiishii samaynaya. Haddana waad u baahan tahay, waa wax adiga aad lahayd oo adigu aad soo saaran jirtay. Haddaad og tahay walaal, sida hadda socota aad bay dhalinyarada waxay uga luntay waxyaalihii gacanta laga samayn jiray. Waxay yaqaano keliya hadda maamada arkaysay 80 kor u dhaaftay, waxay bartaa isheeg muxuu ahaa dambiisha iyo bahalka. Dadkii dhalinyarada ku xigxigoo dhan wax yaqaana male. Marka waxaan u baahanay inaan soo nooleeyo dhaqankii.
Magacaygu waa Macruuf Yuusuf Barkhadle. Waxaan ahay arday wax ka dhigta jaamacadda Moi University ee Nairobi. Waxaan dhigtaa Political Science and Public Administration. Oo Jaamac wuxuu noo faa'iideeyey arday ahaan ardayda dhigata jaamacadaha Kenya ee Soomaalida. Waxay noo noqotay xarun aan wax ku akhrisano oo wax badan naga caawisa waqtiyada aan sameynayno muraajacada ama exam nagu soo dhow yahay. Waxaa naga caawisaa inaan intaan nimaadno aan wixii ku muraajacayno, si fiican aan wax ugu akhrisano, kadib aan sidaas imtixaanka ku sameyno. Marka waxaan markhaati ka nahay inay howlo badan u hayso bulshada Soomaalida ee degan magaalada Nairobi, khaasatan Islii.
In badan runtii waa joogay sanadkan iyo sanadkii horeba, wax badana waan ka bartay oo ay ka mid tahay duntan oo la sameeyo shalashiya sariiraha, koobadiinadeeda ayaa la saaraa, waxaa laga sameeya oo kale masaasadaha la gashtaa, waxyaalo badan baa laga sameeya. Marka runtii intaan joogay meeshan farsamada Soomaalida aad iyo aad baan wax badan uga bartay, aadna waan ugu aflaxay, waana jeclay mustaqbalka inaan aad iyo aad uga shaqaysto.
Inta badan waxa ugu badan oo ay aadka u jecel yihiin waa inay wax ka ogaadaan waxyaabaha sheekooyinka ah, ama miyigii ha ahaato ama ha ahaato waxyaabaha falsafadda ahaayo oo u baahnaa in caruurta garaadkooda lagu koriyo. Marka meelaha ay aadka u jecel yihiin ay wax ka weydiinayaan waxaa ka mid ah farbarashada oo kale. Matalan farbarashada Soomaaliga oo kale waxyaaba muhiima iyaga u tahay, oo waxay u tahay inay baranayaan yani luqad toodii hooye ah, laakiin aysan qoraal ahaan u aqoon. Runtii waa waxyaabaha ay wax badan kaa weydiinayaan.
Magacayga waa Faadumo Cumar. Waxaan akhristaa jaamacadda Moi University. Waxaan bartaa sociology. Marka Aw Jaamac waxaan u imaadaa inaan wax ku akhristo waqtiyada aan jaamacadda aadayn oo firaaqada leeyahay. Intaan guriga iska joogi lahaa, waxaan u imaadaa meeshan inaan wax ku akhristo. Waa meel free oo waxbana laga qaadaynin.
Sida aad idinkuba aad markhaati ka tihiin, aad aragtaan maanta gabdho badan ayaa meeshan wax ku baranaya. Waxaa kaloo maanta joogin oona u jeedin dad badan oo meeshan wax ka barta oon dhaga lahayn oo bulsho la dhaho deaf community, oon waxba maqal, laakiinse ay macallimiin khaasa u yimaadaan oo ay wax baraan sida farashaxanka iyo sida luuqadaha kale loo barto ama loo qoro oo kale lagu baro. Marka waxyaalo badan bay bulshada u haysaa. Annaga khaasatan ardayda wax ka dhigata jaamacadaha, xilliyada aan exam kaleenahay ama aan wax muraajacaynayno ayaa waxaan u nimaadnaa inaan wax ku akhrisano. Marka waa meel bulshada aad ay uga faa'iideyso.
Maxaa la dhahaa, aniga arday jaamacad bilaab raba ahay, laakiin meeshaan waxaa la dhahaa hindi dhaqanka ka bartaa, sida storytellingka, maxaa la dhahaa, sheeko sheeko, farshaxanka, dambiilaha, intaasaa ka bartay meeshaan. Suugaanta haa, iyo maansooyinka, gabayga, wax badanaana laga baraa meeshaan. Haa, abwaan sida Abwaan Saalix oo inta noogu imaaday, Abwaan Siciid Saalix iyo maxaa la dhahayo her Hadraawi, haa, Hadraawi xataa, yacni oo dhaqanka Soomaalida iyo gabayga iyo waxyaalo badan ka hadlo, yacni dadka baro.
Waxyaabaha kaloo ay aadka u daneeyaan waxaa ka mid ah sawirada gacanta, sida matalan inay diin sawiraan oo kale, inay duurjoogtii sawiraan oo kale, inay geedihii sawiraan oo kale. Waxyaabahaasna aad bay u jecel yihiin inay had iyo goor wax kaa weydiiyaan, waxna ay ka ogaadaan.
Xataa dhankii ma aragtay ii sheeg dhaqaalaha ayaa dhintay, dhankii afkuna waa dhintay. So every mid walba dhinac walboo loo eego wuxuu u baahan yahay in lasoo noolay. Aniga hadda kula hadlay dhaqankii ma aqaano, English baan ku gelgelinayaa. So dhaqankii aan dhintay ka mid tahay, ma garatay?
Waxaa la yidhahdaa xaruntan oo Jaamac oo Jaamaciyu ahaa.
Walaalo, Aw Jaamac Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, nin aada u qaali ah oo Soomaaliya ahaa. Annagu waxaan ku dooranay wuxuu ahaa ninka taariikhda Soomaaliyeed qoray, aada iyo aadna u dabagalay Daraawiishtii. 40 sano daba socday, juhdi badan uu geliyey, wuu daba socon jiray. Iyagu haba meel baadiyahay joogaan aadi jiray. Xoolihiisiba intuu gaday wuxuu yidhi, "Allehe, waa inaan bilaaba." Markii oo ma aragtay ii sheeg isagoo haddii Ilaahay kuu roon yahay, ma aragtay, nin dhalinyaro ah baa nin oo Ingiriisa oo ma aragtay wax qoraya wuxuu yidhi, "Waxaad ii micnaysaa waxarahan heesta waxa ay tahay." Markaasi waxay dhaheen waxarahan hees. Ninkii buu yidhi aan ahayn Soomaaliga wuxuu baranayaa heestaydii, anigiina ma aqaan, ima qora. Markaasuu go-aan ku gaaray inuu wax qoro. Nacam, run markaad eegto waa inaad eegtaa hadduu qof kale waxaagii qorayo sidaad weligaa wax kasta hadday dhacaan uma qorayo sidaad u rabtay. Marka wuxuu go-aan ku gaaray inuu wax qoro, dadka ku dhiirigelin jiray. Hadda maalin dhawata waxaa noo jiray nin la dhaho Axmed Buraale oo abukaata Xamar professor ka. Wuxuu yidhi ninkii igu dhiirigeliyey anoo ka shaqeynaya maxkamadda iyo wuxuu yidhi buu yidhi, "Maxkamaddan waxa aad ka aragto iyo dhibaatooyinka aad ka aragto ka qor." Isagaa igu dhiirigeliyo inaan qoro buuggii igu horreeyey. Haddana waa nin weyn isagoo hadda jaamacadda dhigo. Marka dadka saas isugu dhiirigelin jireen, qof yahow waxaan aad aragtay ka qor. Marka waxaanu ku jeclaanay taariikhda badan ee Soomaaliya ka qoray. Waa buugga keliya ee all of the world aada loo akhriyay buugaagta taariikhdii Daraawiishta, buugaagta qoroo dhan, ma aragtay. Marka waxaan nidhi si aan loo ogaado buuggii loo akhriyo waa inaan xarunta ku magacawnaa. Annagana waxay noo tahay mar walbaba laftiga iyaga dhiirigelin. So kumaanan qaadanin qabiil uu yaqaano, ma aanan aqoon ma, laakiin waxaan ku qaadanay waxa uu tar ya.
Ma kulanteen oo Jaamac?
May, ma ana kulmin ani. Maxamed Xasan iyo kulmeen, ani ma ana la kulmin. Af Soomaali badan buugaag dhinac dhan baan u sameynay. Af Soomaali dhinac hadda haddaa aragto buugaagtan dhan ilmaha yarkaa baan u sameynay, oo waxaan ugu talagalnay marka iskuulku xiran yahay ilmayow inay buugta qaataan, sababta inta ilmaheena wax badan ma akhriyaan. Iskuulkana Kenya run haddii la sheego, qofka imtixaanka si u ma aragtay baasaa la si uu imtixaanka ugu guuleystaa la baraa maayo, lama baro inta badan in badan maskaxda inuu wax badan ka akhriyo, wax badan uu ogaado. Marka waxaan dhahnaa ilmihii imaada, buugta akhriya, maaragtay qaata, soo celiya, buuggii ka hadla. Marka waa barnaamijyo maaragtay aan ugu wada talagalnay inay maaragtay ay intaba si ay wax u gasho. Run haddii aan kuu sheegana, ilmahaas baan rabnaa inay hadhow nagala wareegaan shaqadan oo ay fahmaan qiimaha iyaga u leedahay, kadibna iyagii ay meel walba ka furaan oo sameeyaan. Walaalo, waa inaan u mahadceliyaa hadda barnaamijkan hadda farshaxanka waxaa naga caawisay Hormuud Telecommunication, shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Waxaana u bandhignay oo tusnay inay muhiim tahay iyaga oo ah maaragtay shirkadda inay dadka xirfado yeeshaan, sababto ay tahay mar walbaba waa in dadku dhahaa runtiina dhibaato naga haysta way bulshadeena waana fahmi la'da. Waa in qofku dhahaa anigu intaana iga soo gasho Soomaali, allele intaan dadkii aan ku celiyo. Sababta ay tahay waxay tusaysaa ummaddii baa sii koraysa oo adkaanaysa. Laakiin ummaddii hadday kulli wada xirfad la'dahay, kulli shaqaa la'aan tahay, waddankiina waxma soo gelin kardho, ummaddii maaragtay wax isma tari kardho. Marka waan fahansiinay, way naga ogolaadeen. Xataa sanadkii hore wayna maaragtay waynala maaragtay dadaaleen oo maaragtay ii sheegeen. Dad badanna waa ka sugaynaa. Xawaaladda Amal sidoo kale wayna caawisay sanadkii hore, sanadkaana wayna caawinaysaa. Waxay kaloo maaragtay aan runtii dad badan baan albaabada garaacnay. Kuwaa waxay ku leeyihiin 5 3 wiil kadib emailkaaga ma akhrin, because interest igama arkaan, ma arkaan waxaan aan hayno muhiimadda ay leedahay. Waxaan dhaha warkaaleyan dhalinyarada barnaamijyada ah oo naga because run markaan kuu sheego, ummado kale, ummaduhu ummad ma dhisaan, ummaddu waa inay iyadu isdhistaa, ma garatay? So dad baa waxay ku leeyihiin hay'adaha aad, dadka aad oo gaalada, markaad aaddo qofkaasi dad waxa aad uu rabo keliya uu ku dhahayaa samee, ma garatay? Laakiin tan waa mid adigii inaad kiciso dhaqankaaga iyo afkaaga cid kale. Nin Siciid Saaxiyi maalin wiilkii dhoota jooga wuxuu iga sheekeeyey waagii hore Soomaaliya buu yidhi aanu ahayn ma aragtay dadka wax alifo oo suugaanta ka shaqayn jiray, weligeed dowladdu kama baryin ajnabi kale lacag. Sababtoo tahay ajnabigu isaga afkiisii raba inuu kaa dhaadhiciyo, inuu dhaqankiisi kaa dhaadhiciyo, kuguma siinayo kaaga inaad horumariso wax. Marka taasaan u baahannahay inaan wada fahanno kulliga, inaan waxaan wada leenahay. Aana runtiina haddaan kuu sheego, ummad badan oo ma aragtay dadka inay wax tadho u baahan welina ma fahmin. Marka insha Allah mar bay nala jaan qaadi doonaa macallimiinta Kenyaanka. Walaal, hadda macalimada boorsadan haddaa aragto, gabadhaas Yonisa baa wax ka badhay. Hadda tan oo kale haddaan kuu sheego, macalinkaa Peter sanadkii horena wuxuu noo sameynayay maarata kaarbadka iyo bahalka uu barayay. Kan hadda waa kan miiska la saaro oo lagu qurxiyo, maaragta, waana gacan waa.
Iyadoo laakiin waxaa jirta si gooni ay Soomaalidu sameeyaan, kabad baa la yidhaahdaa.
Iyadoo kabadan way jirtaa innaga iyaga tan, laakiin waa saana loo sameeyaa, ma ay lahan kabadii. Maamadan oo Xaawa baa samaysa falkintii hadda dambiishaas maama Xaawa samaysay, masaftan iyadaa samaysay. Marka waxa waaye qofba waxba ku takhasusaa. Hadda madaxa la dabo way bartaa gabadhan Yonis, laakiin gabdho kale hadda sii bara oo ku shaqaysta. Haddaan ku dhaho sanadkii hore gabdho bartay, waxay dhaheen waa markii noogu horreysay oo gabdho Soomaaliyeed aan u yeero. Weligay gabar Soomaaliyeed madax dab ma aanaan dhihin. Hadda waa farxnaa bay dheheen gabdho. Gabadhii gurigay joogtaa, markay shaqadu timaadaa loo yeeraa, 2 saac bay shaqaysanaysaa, way baxaysaa. Saasna weysid Soomaalida ay u baahantay inay fahanto waxyaalahan gacanta markaa barato, daqiiqad 2 saac baad waxaad ku helaysaa 3000. Gacantu waa ka fiican tahay shaqo inta aad subaxii gasho 9 to 5, waana ka lacag badanta. Qof waxaad arkaysaa oo fundiya oo bishii maalinkii keliya 30,000 40,000 helaya, ma garata? Qof caadi oo xafiis fadhiisanayo bishii dhammaa 10,000 oo shilin helayana waa jira, waad garata. Marka gacantu waa kaba baraka badan tahay. Qofku markuu gacantiisa wax ka barto, ii sheeg, ma aragtay, inaad ma aragtay aad xafiis kala. Teeda kale, midda muhiimka oo u baahannahay inaan idinku TV aad xoojisaan oon u baahannahay, haddii dambiishan aanu samaysan jiro bac loo bedelay, haddaan dambiishan hadda dadka yaryar la barinin, weligeed bacdaa la wadanaya, baabi'inaysa geedaha iyo dadka iyo wax walba. Waa ogtahay hadda Kenya bacdiyo dhan waa laga joojiyey, dhibaatada ay ku haysay arkeen. Marka waxa waa in dadkii gacantiisa tanna imise sanay ooleysaa, mataqaana, 5 sano 6 sano qofku wadanaya oo uu ku adeeganaya. Xaruntan waxay jirtaa hadda 5 sano, 5 sano bay jirtaa hadda. Maaragtay meelo badan waa ka furaynaa haddii Ilaahay idmo. Maaragtay hadda waxaan u wadnaa, waxaan Tababaray dhalinyaro sheeko sheeko, waxyaalihii dhintay oo dhan baa rabnaa inaan soo celino, because waagii hore waxaa la oran jiray ardaaga imow, meel baa la fariisan jiray, sheekadaa la isu gudbin jiray, qofku wuu farxsanaan jiray, dhaqankiisa wuu ku farxsanaan jiray, gabayaduu baran jiray, suugaantuu baran jiray. Waa marka intay dadku dabka shitaan bay isu imaan jireen. Hadda ma jirto, waalidka xataa waqti ma hayo ilmihii wax sheekaa looma, waalidka hadduu ilmihii dugsi u diray ama iskuul ma aaminsan wax kale inuu qabanayo. Marka sheekadii baan soo noolaynaynaa. Hadda Xamaraan u soconnaa oo aan kasoo samaynaynaa Muqdisho Book Fair aan u soconnaa, bandhiga buwaagta Xamar, inaan ka samayno sheeko sheeko. Teendha dhan baan la siiyey, iskuullaan casunnay, way imaanayaan sheeko sheekada inay fahmaan, iskuulladiina aan ku boorino inay ilmayowga waqti sheeko sheeka u sameeyaan. Adaa mudan walaal.